Waa tahay, iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe ayaa markaasi wuxuu dusha kala dhacay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya faan iyo weliba taageero. Madaxweynaha ugu sarreeyo dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ammaanay, asagoo marka hore tusaale usoo qaatay in dalkan uu u baahan yahay in uu helo rag aqoon leh oo ka saari karo dhibaatada uu dalka uu ku jiro. Wuxuuna ku tilmaamay labadaasi nin in ay yihiin laba nin oo waxyaabo badan dalka u qabtay, asagoo bogaadiyey hoosha ay qabanayaan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo taageero badan ku leh Soomaalida gudaheeda ayaa bartiisa Instagram-ka kol hore kusoo qoray taageeridda uu hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dayax Dalnuurshe oo maalmahan dambe ay lasoo gudmoonaatay xanuun xaaskiisa ku dhacay, taasi oo 2 toddobaad lasoo dhaafay isbitaal ku jirtay oo isbitaalka hadda laga soo saaray, aadna ay u fiican tahay inay soo kabanayso xanuunkii iyo dhibaatadii ay haysay, sida uu asaga uu kusoo qoray Instagramkiisa, ayaa hadda la filayaa inay aada u wanaagsan tahay. Haddaba taageerid aada u ballaaran ayuu u hayaa dowladda sida uu sheegay. Taageeridda Dayax Dalnuurshe oo keliya ma ahan dowladda federaalk ee Soomaaliya, shacab fara badan oo Soomaaliya ayaa taageersan. Laga yaabee qaarkood in ay Soomaaliya hataa weligood aysan arkin, Soomaali ay yihiin oo ay jecel yihiin dalkooda hooyo, sidaas ay ku taageersan yihiin dowladda Soomaaliya iyo waxyaabihii ay qabatay. Dowladihii ka horreeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxyaabo kala duwan ee soo qabteen, inkastoo dowladdani ay waxyaabihii ay qabatay ay noqdeen kuwa aada u muuqdo oo shacabkana ay aad u ammaanayaan. Dayax Dalnuurshe ayaa waxyaabaha uu ku ammaanay dowladda waxay ahayd in aysan kala tegin labadooda, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayadoo dowladihii hore lagu arki jiray ra-iisul wasaare markay muddo wada shaqeeyaan in la bedelo oo ra-iisul wasaare kale lagu bedelo, muddo kale markay wada shaqeeyaan haddana ra-isul wasaare kale lagu bedelo. Dowladdan oo noqotay mid ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oy u eg tahay in uu waqtigiisa iminka uu dhammaysanayo. Haddaba taas ayuu ku ammaanay fanaankaasi, iyadoo dhaliilo kale oo kala duwan oo dowladda loo jeedinaya ay jiraan markii laga hadlo siyaasadda guud ee Soomaaliya, doorashada la filayo in uu dalka ay ka qabsoomto iyo habka ay noqon doonto doorashadaasi ayaa ka mida waxyaabaha lagu dhaliilayo dowladda. Musuq maasuqa ayaa ka mida waxyaabaha kale ee lagu dhaliilayo, inkastoo dowladda ammaanka ay waxyaabo badan ay ka qabatay markii loo fiiriyo xilliyadii lasoo dhaafay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe inoo saar channelka, like garey videogan, isla markaa share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan.